Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey wafood culus iyo ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool, iyo ammaanka magaalada Laascaanood oo si weyn loo ed xilli cabsi xooggan laga qabo in Somaliland iyo Puntland ay qalqalgeliyaan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Laascaanood oo ay si weyn uga soo horjeedaan. Xog laga helay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hanjabaado iyo digniino toosa kala kulmaya qaar ka mid a dowladaha Carbeed, iyagoona ku qasbaya inuu si deg dega uga laabto heshiiska uu la galay Israa'iil. Haddaba maxay yihiin dowladahan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa magacyada dowladahaasi oo hanjabaado iyo digniino xooggan u jeediyey xukuumadda Somaliland. Iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya weerar culus oo saakay kooxaha argagixiso ay ku soo qaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo dagaal toos oo halkaasi ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kooxihii weerarka soo qaaday. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa martigelinaysa qulqulka mas-uuliyiin iyo ciidamo fara badan, kuwaas oo ka socda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, kadib safarka la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago magaalada Laascaanood Sabtida soo aadan. Magaalada Laascaanood waxaa gilgilay markaasi ciidankii ugu badnaa iyo wafood kala duwan oo ka socota dowladda Soomaaliya, waxaana saacadihii ugu dambeeyey Laascaanood ay la circiiraysay mas-uuliyiin iyo sidoo kale dadyow fara badan, kuwaas oo qayb ka ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka degay mas-uuliyiin heer federaal oo isugu jira wasiiro, taliyaal ciidan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la filayaa in dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay usoo guuraan Laascaanood, islamarkaana halkaasi toddobaadka soo aadan lagu qabto shirka golaha wasiirada dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa nidaamka ka jira dowladnimada Soomaaliya ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona Laascaanood ay noqonayso magaaladii ugu horreysay ee markaas isku raacaan laba mas-uul oo ugu sarreeya dalka. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa martigelinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa, kuwaas oo isugu jira ciidamo ammaanka sugaya iyo sidoo kale mas-uuliyiin markaasi la socdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laascaanood waxay martigelinaysaa shirka golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay caalamka u sheegto in qariirada Somaliland ay sheeganayso ay caalamka ka iiminayso lana taagan tahay dariiqyada caalamiga aysan waxba ka jirin, islamarkaana 50% wax ku dhow ay dowladda Soomaaliya ka arrimiso. Sidoo kale waxaa la filayaa in halkaasi markaasi ay tebiyaan warbaahinta caalamka, kuwaas oo usoo bandhigaya markaasi xaqiiqada dhabta ee ku saabsan in qariirada Somaliland ay wato aysan ka wada telin. Dowladda Soomaaliya ayaa horey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uga sheegtay in wax ku dhow 50 ay ka taliso deegaanada ay qariirada ku sheeganayso Somaliland. Sidoo kalena qaar ka mid a deegaanada gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana gobolka Awdal, aan laga taageersanayn Somaliland, islamarkaana nidaamka goonigosadka uu ku kooban yahay aad meel aad u yar, dhul aad u yar marka loo eego dhulkii gumaysiga Ingiriisku gumaysan jiray. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shalay halkaasi mar uu ka digay waxa uu carabka ku adkeeyey inay u yimaadeen sidii ay u beeni lahaayeen wararka Somaliland ay caalamka ka gadayso ee la xiriira in dhulka Ingiriisku gumaysan jiray iyadoo ay ka taliso. Waxa uu sidoo kale sheegay in Laascaanood ay noqon doonto xarunta midnimada Soomaaliya, islamarkaana laga abaabuli doono dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo guud ahaanba looga takhalusayo nidaamka goonigoosadka in ka badan 35 sano ka jiray deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uu ku tegaya Laascaanood waxaa la sheegayaa inay degsan yihiin qorshayaal waaweyn, kuwaas oo ka dhana Somaliland. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan wacad ku maray in uu markaasi baabi'in doono nidaamka goonigoosadka ee ka jira markaasi deegaanada waqooyi ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu la hadlayay TV-ga Alcarabiya dhowaan waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladdiisu awood ciidan iyo wax walba oo suuragala ay u adeegsanayso sidii ay uga takhalusi lahayd nidaamka goonigoosadka ah. Waxa uu markaasi sheegay inay hadda ku baraarugeen dhibaatada iyo sidoo kale sharta nidaamkan, isagoona ku eedeeyey madaxda Somaliland inay yihiin kuwo aad ugu fudud damacyada shisheeye ee lagu kala qaybinayo dhulkooda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi sheegay in xitaa haddii laga takhaluso heshiiska Israa'iil iyo Somaliland aysan marnabo ogolaan doonin inuu nidaamkaasi gooni goosadka kasii jiro gobolada waqooyi ee dalka, waa siduu hadalka u dhigay.
Si kastaba hatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu Laascaanood ka dejiyo qorshayaal ballaaran oo Somaliland lagu wiiqayo, deegaano fara badanna ay ku lumi doonto, kuwaas oo ay ka mid yihiin gobollada Sanaag iyo sidoo kale qorshe markaasi barbar socdo oo Awdal looga dhisayo maamul taabacsan dowladda Soomaaliya, kaasoo ay ka shaqaynayaan dowladda Jabuuti iyo sidoo kale markaasi dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wahaa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo diblomaasiyadeed, xukuumadda Somaliland ayaa qaar ka mid a dalalka Carbeed kala kulmaysa cadaadisyo xoogan, kuwaas oo ku qasbaya inay ka laabato Somaliland xiriirka ay la samaysatay Israa'iil. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, Somaliland ayaa waxa ay qaar ka mid a dalalka Carabta ee saameynta xoogan ku leh gobolka u soo jeediyeen inay ka laabato xiriirka ay la samaysatay Israa'il, iyagoona sheegay in aysan aqbalaynin. Waxaa la sheegay in xukuumadda Hargeysa ay ku adkaysatay doonisteeda, islamarkaana ay sheegtay inay tahay dal madax bannaan, arrintani ay tahay qadiyad bulsho oo aan ka laabasho lahayn. Xoguhu waxay sheegayaan in laba ka mid a dalalka Carabta ay isku dayayaan inay handadaan Somaliland una sheegaan in si toosa ay dagaalo ba'an ula geli doonaan haddii aysan ka laaban qorshahani oo ay halis u arkaan. Balse xukuumadda Somaliland waxaa la sheegayaa in dhankeeda ay ku adkaysanayso. Habeenne ka hor, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in saaxiibada caalamiga iyagoo kaashanayo la qaadayo tallaabooyin adag oo ka dhanah Somaliland. Labadan dal oo ka mid a dhinacyada taageersan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u gudbiyey Somaliland inay aqbalaan gogol wadahadal oo ay garwadeen ka yihiin, kuwaas oo lagu qabanayo qaar ka mid a dalalka Carabta, islamarkaana la doonayo in lagu heshiisiiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, Somalilandna laga dhaadhiciyo inay ka laabato heshiiska ay la gashay Israa'iil. Somaliland ayaa la kulmaysay hanjabaado iyo sidoo kale cagajugleyn kaga imaanaysa qaar ka mid a dalalka Carabta ee kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha Somaliland ay kula xiriirta Israa'il, iyagoona ku tilmaamay mid halisa marka loo eego goobta ay Somaliland ku taalo. Dalalkaasi waxaa horkacaya dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Masar, waxayna xubin firfircooni ka yihiin dagaalka ka dhankaa Somaliland, iyadoona hadda Sacuudigu uu ka soo muuqday kaalin aan la filayn, iyadoona Sacuudigu kaalmaha ugu horreeya kala jiro dagaalada ka dhankaa Somaliland. Dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay inayba garab martay Soomaaliya, islamarkaana siilkeeda ay isugu xilqaantay ka hortagga markaasi qorshaha Israa'iil iyo Somaliland. Waxaana la sheegay in Sacuudigu uu markaasi Maraykanka kala hadlay sida Israa'il loogu cadaadin lahaa inay ka laabato go'aanka ay Somaliland ku ictiraaftay. Dhowaan safar degdega wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa ku tegay markaasi dalka Maraykanka, waxaana la sheegay in halkaasi uu kala kulmay madaxda ugu sarreysa Maraykanka oo uu ku jiro madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoona kala hadlay qorshaha Sacuudiga uu doonayo iyo in markaas Israa'il Maraykanka uu ku cadaadiyo sida ay uga laaban lahayd go'aanka. Dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale waxa ay markaasi u aragtaa goobtan mid istaraatiiji islamarkaana saameyn ku leh amnigeeda, waxaana haddii Israa'il ay la wareegto aaggan istaraatiijiga Marinka Baabul Mandab ay noqon doontaa kuwo cunoqabatayn saarta dhammaan cid kasta oo kasoo horjeedo ay ka mid yihiin dalalka Carabta oo Israa'il ay cadaawad xoogan u qabto. Sacuudiga oo ka mid a dalalka ugu tunka weyn markaasi Bariga Dhexe iyo caalamka Carabta ayaa hadda wada dadaaladii ugu dambeeyey oo markaasi ka dhana ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale Imaaraadka uga soo adkaatay dhanka koonfurta dalka Yemen, halkaasoo Imaaraadka uu doonayay inuu ka dhiso dowlad gooni goosada oo ka madax bannaan inta kale ee Yemen. Sacuudiga ayay xoguhu sheegayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya oo u ballan qaaday inuu sii doono taageero kasta oo sirdoon iyo mid dhaqaale si looga takhaluso qorshaha gooni goosadka Somaliland, waxaana hadda Villa Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay tallaabooyinka uu Sacuudigu usoo dhiibay ee ka dhanka Somaliland. Sidoo kale dowladda Masar ayaa iyana dhankeeda wada dadaalo xoogan oo ka dhanaa qorshaha Israa'iil iyo Somaliland, waxaana Masar ay la sheegay in Soomaaliya ay siisay hufar badan, iyadoona sheegtay inay ku taageerayso dagaal kasta oo ka dhana markaasi Somaliland. Dowladda Masar ayaa iyaduna dhankeeda u aragta markaas heshiiska Israa'iil iyo Somaliland mid halis ku ah, maadaama haddii Israa'iil ay maamusho kanaalka markaasi marinka Baabul Mandab ay halis ku tahay kanaalka Suweys oo Masar ay maamusho, iyadoona si toosa cunuqabatayn u markaas u saari karto dhinaca Masar. Si kastaba haatee, dalalkan oo ajendayaal kala duwan leh waxay hadda u arkaan markaas heshiiska Somaliland Israa'il mid halis ku ah noloshooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda guud, taasi oo keenaysa inay dhawaaqaan islamarkaana ay dareemaan culays xooggan.
Ugu dambayntiina faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo saaka kooxaha argaxiso ay ku soo qaadeen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar culus oo xalay maleeshiya kula soo jarmaadeen saaka aroornimadii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo dhaliyey khasaare kala duwan. Weerarkan oo aada loo qorsheeyey waxaa la sheegay in lagu ekeeyey saldhigga ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin xaafadda Buundaweyn ee magaaladaasi, waxaana intaasi kadib xigay dagaal saacado qaatay oo u dhexeeya labada dhinac. Qaar ka mid a dadka magaalada Beledweyne ayaa xaqiijiyey in dagaalkan la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana maleeshiyada Shabaab ay madaafiic markaasi hoobiyaala ku qaadeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa la soo wariyey inuu jiro khasaare ee dhimasho iyo dhaawacba leh, inkastoo aan la cadday karin inta uu gaarsiisan yahay, maadaama la sheegay in dagaalku xilli saqdhaxa oo aroornimadii ay soo qaadeen kooxaha argaxiso. Dhanka lama ammaanka ee magaalada Beledweyne oo ka hadlay weerarkan waxay sheegeen inay ka hortageen, iyagoona tilmaamay markaasi inay hadda wadaan sidii loo baadigoobi lahaa firxadka raggii weerarka dhumaalaysigaa soo qaaday. Xaaladda ayaa haatan degan, mana jirto ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay dhinaca maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan weerarkaasi. Marar badan ayay maleeshiyada Shabaab beegsataa fariisimo ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale qaraxyo dad badan ay ku ladeen ka fulisay magaaladaasi sanadihii ugu dambeeyey. Kooxaha argaxiso ayaan sidaas uga durugsanayn magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kooxuhu ay ku sugan yihiin dhinaca galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.